Wadanigeena waddankeenu dagaal ku dhicimi, dadkeenu wala kaxootiyiin ee meel kasta been uga ka wala sheegayaan. Hooyadii baa dhimatay, aabbahay baa wala aawo dadkana xakumtay Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaa kuwa guvernamoogaaga ku jira ayaa caruurahoogii dibadda usoo diraya iyo reerahoogii iyo ilmaabtiyadoodii, dadkoogii ayaa réfugié politique weydiisanaya. Waddankeeniyo dagaal ka dhacaynba, problem dhacayn. Aawo wadankana leedi oo kii kale maxaa la inanka adeerka u hayna meereysanay sida diyaaradda xabashada Sweden. Dadka xootiya oo 30 sannadood is dhiibay oo Soomaali isku dhiibay balaayo. Bal eeg problematique keenayaan. Bal ummadaadii eeg maanta ceebtay ku jiraan, ilaa Liibiyay joogaan. Aye, waa dhibaato weeyaan. Waxaa weeyaan waxaa la haysiinaya control ku haysiin baan garan waayo. Dadkii fiificnaa, intellectualadii, aqoonyaanyadii, dadkii ambianceka lahaa, ee komediyaanyadii, raggii qorayey, maxaa la écrivainyadii, poètekii, si toosatin dibadaha bay kaa joogaan. Hay Faransiiska sidaa u wala fooraraan, garbuhu iyo jabadahaas weligana dhaxanta wala disho kabda kaafeey yar sugayaan Belgique ee kaafeey qaad qoranay qaar waa raggii administratifyaan. Ismaaciil Cumar Gel yaa ku hadhay maanta? Afartan basaasiinta waa waashay ee ummadda ku waasay, iimaanta beelay ee ilaa saqda dhexe seexanaya ee soo jeedaya ee ummadun inay ilaaliyaan doonaya ma ku hadhay? Yaa ku hadhay? Waa kuwa iyakuna hore u dhidhimada cimirkooga gaabinaya. Maya kaa reegay xanuunba ka baxay iyakuba. Ma ummad Ilaahay baa la ilaalin karaya? Waxba kugu samayn. Nin waddankiisii doonaya inuu hagaajiyo, qurux badneeyo ayaa ilaalin karta. Nin dhibaato iyo waddanka dhibaato ku haya layska ilaaliyaa oo xumaan iyo balaayo u jeeda. Anaku xumaan uma jeedno, positive baan nahay. Soo dhawow Shakadoor walaalo. Hableheyni waa taa iyaduna gabadhaas professorad baa ahayd com el waddankeedii bay ka soo baxday. Odaygeygii iyadu meel kale kala joogaan. Hay waxyaabo badan ka war waa triste changement baan rabnaa anaku Ismaaciil Cumar Gelo. Haye, bahashani la meermeereysanaysiin diaspora iyo balaayada, khudbad fiican oo caafimaad qabta ken oo dadka raali geli oo dadkan ka saar. Maxaa leedahaa bahashan aad kusoo dhex tuurteen, cabsidan xun ee wadna xanuun ka wala qaadeen. Maanta dowladdaadu waxaa lacag bixisid war moo haysaa? Waxaas waxay ka wala qaadeen waa cabsida ay ku wala tuurteen. Dhakhtarkan iminka Paris waa dowladdeena oo dhan dabada bahasha laga geliya amba bahasha kaameraha iyo iftada laga geliya, tan loo wala eega calooshooda, loo wala controleeya sanad kasta. Qui paye tout ça? C'est nous qui paye, c'est les taxpayers qui payent. Des milliards, des milliards, des millions, des millions ma bixinaa. Waa wala cabsi, wadnaha wala xanuunay, danbaa xanuunay bidididi. Systemkan aan ummadda kusoo dhex tuurta hadada jooji. Waa weynaataa tiri, weynidaadu way dhaaftay weynis, khalaas, waxay joogtaa très dangereux. Waddankii dad kalaa qabsanaya, ajaanabi, oramadii baa ka badatay waddankii, frontierkii baa iska furteen oo iska soo gala wala talaan, aqaladeynii bay ka wala buuxaan, kaartiyadeynii bay meel kasta ka wala karkareysteen, dadkii wadaniga uga wala baxo, belbelo u wala guuray. Waxaasi maxaa soo socda? Waa signal khatar oo très dangereux. Waata shalay toole quartier gubatay, quartier secteurka oo dhanba waa express. Dad ba hoose kusoo qorqorayaanu ma garanayo wixii gubay. Aye, waxa weeyaan dowladdu inay dhulkaa wax ka wala dhisatay doonaysa, madarado ka dhaadhiciso. Waxa uu deganaa dadkii wadaniga way ka wala baxeen oo waxa wala deganaa quai des étrangers bilaa waraaqadaha, ilaa suuqii baa soo gelisan. Dadkii ammaankoogiiba dangerous ka dhigteenba, sécurité nationalekiiba dangerous. Wadankiiba hadday dad wala illégal wala meeraystaana, bilaa waraaqadaha, wala midiye wala sitaan, ka waran Ismaaciil Cumar Geelle? Weliba midiye dhabarka ku wala sitaan. Hablaheennii baa baqaya, ilaa la plagekii bay ka buuxaan, ilaa sesta partout. De waa maxay raafkan aad sugaysiin? Dalkan ka naxa, waa loo baahan yahay ajaanabi, laakiin inuu too much noqdo maaha. Raggaygiibaa maanta naaga raqiisa wala guursanaya, naagahoogay wala guursanayaan. Hay naagaheennii baa wala qaali noqdo, waxan bixi iyo waxan bixi. War kuwaaga wax kuu dhaama ma jiro, doqoniyo dalkaagaa iibin. Naagtan aan inshi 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 kule ee wax kasta kaa yeelaysa sepana bilaa aadan guurso. Qof ku diidaya oo may kule oo nagata kule waa maxay? Waddankiibaa walay qaar ku wala qaadanayaan carruurtaasi, hadhow toola wayna boobayaan. Ay Ilma ayo maxaa la oran, balaaya la oran, waa kuwa déjà présidentielku sidaa laysku wala caayo. Waa ina qoti, waa ina oroma la wala yidhaa rag badan oo loo diidiido. Maxamed Jaamac Ducaala waxaa ku shaqaysta oo dadka ku caaya. Kan secrétaire généralka aad leediin ee waalan ee meeshaas ka fadhiya, goortuu shaqeeya ma jiro, 11-ka soo wala shaqa tagaa. Marka waxaan leenahay waa ina dalka la difaacaa, waa ina cadowga ka difaaca, changement, waa in anagu gacanta control ku haynaa. Haye, waa oo ciyaalkan ciyaalkiisa kale ciyaalka kale ka fikirtiin 10-ka sannadood, 20-ka sannadood soo socda, 100-ka sannadood soo socda. Wax uga tag, nabad uga tag, uga tag, piir uga tag, waddaninimadii uga tag. Khalkhal baa wala gelinaysiin. Haye, waddanigiina waa ka soo wala baxaya, dibadaha ka sadaqaysane ee sharcigii sugay ee Ilaahay u baraya isagoo sharci leh. Salaada tukadaan kuweyna imanka yimaada dhukan 10 goor bay salaada tukadaan, siday u helaa kaarta sejour. Salaaday markuu maalintii salaada helana uu iloobaya. Haye, af kalaa la baraya, bal sidaa loo cadibaya qofka eeg. Xamaraawo iska dhig, abo abaayo Banaadir xaggaabaa soo maray, waxaabaa laysoo dilay black. Waa trade, waa 2024, waa 2023 ayay ciyaalkeeni weligood dhibaato soo arkin waddankii ka soo baxaya xaggan dhib sheeganaya. Désespoir très dangereux iyo khataro très dangereux gaadhay Ismaaciilo. Waa aqoonyahanadeen oo dadkii waddanka wadi lahaa, sii wadi lahaa. Meel markaa la siiyana sharcigana dee ma dibloomkiisiba meel hiliblaa loo diray ama produciverk mar meelaha soo masax ama meelaha wax isku soo dhiji kartoomada ila afkiisii oo dhan wixii oo dhan aryarey buu iska wala dhigay. Goorma iskool barante oo inuu aaseed ka bartaa. Dibloomkiisii uu baabiyey, uu yiri dibloom ma haysto, nilikhniya khiikh buu iska dhigay. Haye haye, ilbayb. Marka anagu waxaan rabnaa haddaan wadaninahay, waa habeen jimce, waa habeen khayr qabta. Codsigaa baan nii soo tuuraynaa. Sisteemkan aan ummadda ku dhex wadiin hadda dee joojiya. Waxaan leenahay sisteem caafimaad qabta hadda dee ayaa loo baahan yahay. Wadanigu u kacay, wadanigu sidii hore maahayn. Qaar baa ku duqoobay, siday imigre u noqdeenba, 30 sannadood bay imigre yihiin. Waddankan iiga soo baxsadeen oo cireysteen meel kasta khalaas kaabuud ku noqdeen. Haye, kuwan kale u naxa oo waxaan wax ka bedila oo muxuu yidhi, muxuu yidhi, muxuu yidhi, joojiya oo aqoonta socoto. Haye, oo cabsidani haysata nin joojiya. In badan baa haysan inta hayn karayseen, waa ku gogobowdeen. Haye, waxna waa hagaajiseen, wax badanna waa asalkiina waa baabiseen. Haye, waa waxa weeyaan waan ilisaamixi karaa haddii aan khudbadaysiin, haddii aan runta sheegtiin, haddii aan faraha ka qaadiin waddaniga asalka. Haye, oo maanta awoodda annaga waa inaan qabsannaa, aan nama xidhxidhi karaysiin walaalayaal. Intaa in ka badan waa sinaaf iyo sinaaf. Ismaaciil Cumar Galow. Haye, qorshe weyn baa noo gashay oo lacago waaweyn baa nagu bixisay sidaa waddaniga waddanka uga saartid, sidaa noo wareerisid, sidaa noo khalkhalisid, sidaa noo kala dishid. Waa qorshe waaweyn, waa boloonyo 30 sannadood iyo 40 sannadood madaxa ku haysay. Dee way ku hirgashay, in bay ku hirgashay, laakiin tuu qaar kuma hirgalayso. Adiga goowe, adiga maanta adiga waa isku kala jawaabay, cabsi ku hayso oo caafimaadkaagi laa ilaaha illa bilaahi. Dadkii runta aaway maanta? Ma cid baa ku hanjabi karaya maanta? Teeraanka adiga si fiican iskaga fadhiya, inshi baa lagu yidhaha boqortooyaa ku dhowda, waa tiri doon jiray. Haye, qorshe khatara noo samayseen, qorshe khatara dadkii waddanka aabayaashooda calanka u soo halgamay u samayseen ku baabiiseen oo waddanka qoraatay ka dhacda. Waa annaga. Madaxweynihii baa qaadateen, ministeradii baa wala qaadateen, direkteeradii baa naga wala haysatiin, wax kaste meelihii warshadihii waaweynaa wala haysatiin, chef de sécurité baa haysatiin. Dee waxaas Ilaahay laga boqo. Kuwa iyagiina la traite baa gelinaysiin direct. Wacays cayda naga jooji, waa habeen jimcaha ambasidio. Adiyo naagtii kalaba waa problem baan haystay. Ord meelaha tagano, nilama caytamay. Caawa habeen waa habeen jimco weeyaan, habeen khayr qabta. Runtaas sheegana shankuulayaal dhintay barnaamijkaygana ma khalinay, wayna damqaysaa wadani 77 waa nin biisan loofa. Haye, adigaan kuu naxayaa, hooyadaabaa la nooshay, xaafadii hooyadaabaa la nooshay. Ma hado 150 magac soo qaada adiga salaanta Zeynoruush niima soconayso, tuugadiini niima soconayso. Ummadda Ilaahay waa naga qabanaynaa, xaaraantana ku wadiin ummadda waa naga qabanaynaa. Ha ka daqmoonina, na khalkhalinina. Majoriteegu bedilaad bay rabaan. Maxaa u diidaysiinaa wax la bedilo? Dakhaayinimadiina diidaysiin because bilaa mutacalimiin baa tidiin. Tuugo iyo khaayinimo iyo nacalatulla caleyk baa doonaysiin aa waddanka ku wadiin. Ma yeelano. Rag badan baa naga baabiiseen oo naga disheen aqoontii oo naga waasheen oo tusbaxyo waaweyn u dhibteen oo si kale ka wada dhigteen oo laa ilaaha illa Allah. Nigama yeelana intaa in ka badan. Aye, cabsidana dadka ka cabsinayseen wabaatitiye ininkaaba dhintaba laa ilaaha illa Allah taaganba. Maxaaba diliba? Haye, waddankii baa dishay, adigii baa isdilay. Haye, maxaa haysiin? Runta alla isku sheego adeer, isdiyaariya oo faraha naga qaada oo aqoonyahayadeeda faraha ka qaada oo waddaniga faraha ka qaada oo haqayga soo celiya hadadeed ilma adeerayaal. Haye, haye, bilaa abaal baa nagu noqoteen. Ilaa hanjabaad, ilaa wax kastaa weydaysiin. Haye, maxaa dadkan dalka ka soo wala saaray? Waa cabsidaun, waa problematigaun, waa waxaa waalwaalaba meel kasta kusoo wala sii daynaysiin. Waa waddankiisii aa ugu timida baa ka soo saaraysaa si tiri daban jiray. Lese lese maanaan kacno. Haye, aan kacno. Ilaa askartii bay ku jiraan, ilaa meel kastay ku jiraan. Waxa weeyaan waxaan waddankaasaa ku baaba'ay. Originaal waddan originaal balhayn ba xaggee laga arkay oo originaalku madaxweyne noqon karin? America waddanka haddaa ku dhalan madaxweyne ma noqonaysid. Xeer baa jira. Ninkan baa laga baqayaa ee teersada leh inuu madaxweyne noqdo futureka, laakiin ma noqon kara. South Africa ku dhashay Kapstadt, kan yara milyaardeerka ee waashay. Annaga waa waddankayga quraad, securityadiiyo kaka hays, kuwii cirka iyo kaka hays, kuwii hoosta iyo kaka hays. Nous on a quoi? On a les droits, monsieur Ismaïl Cumar Gele. Waxaan ku hadlay oo wax xaqa. Haye, ha, waa wax xaqa. Haye, I feel good marka waxaan ku hadlayo. Marka wax khalada ku hadlayo aan I don't feel good. Xaqayga waa inaanu helnaa, waddanigu waa inuu xaqiisa helaa. Waa inaa xishootiin. Saasufi saasufi in adeernimadii iyo in maabtiinimadii iyo wixii oo dhan waata annaga maanta cidlana dhigtay oon ka baryootam inaan kaxooti ka wala noqonay oo carruurtayni kaxooti ka wala noqdeen oo hooyooyinkeyni kaxooti ka wala noqdeen. Ismaaciil Cumar Gelo, aabbayaashayni aawa odayaashii waaweyna, islaamo waaweyn oo 80 jiraan garanaya kaxootiya laga soo wala qaaday waddanka oo habloogo ka soo wala qaadeen. Orod Faransiiska tag, magaalada Rennes iyo Toulouse iyo Lyon iyo islaamo waaweyn oo duqooyina arkaysa oo wadaniya ison uu maanta yaa ku horay, kuwii kalena way dhidhinteen. Bruxelles eeg, carabigaa loo dhigaa, af ma garanayso intii yarada Faransiiska mooye. Alcarabi Sacuudiga ay balaayadaa misaa u daawan salaantu ee ku kambarurtay socodka ku yaalo, dhiiggii wala fariistay oo meel kasta dhiig madoowaanaya haddaa dhaqdhaqaaqayna jirkaagu ha fabuujiya xadidaa iska ararka iyo dilaacyo balaayo waxyaaba xun baa iska arkay ya. Marka changement baan rabnaa, intellectualadeeda inay soo noqdaan, wadaniga inay soo noqdaan. Haye, waddankuu sii qurux badnaan lahaa, dekedaheenna. Haye, adduunka oo dhan baa sharaf ku lahaan lahayn. Maanta sabotage baa lagu hayaa. Haye, dowladdaadii baa wax basaasaysa oo dadkii dibadda jooga wax u wala tuurtuuraysa, sirdoonkaagii baa si kale u shaqaynaya. Haye, dadkiisma ogolo, dadkiisma jeclo, dadkiina wayna yar yihiin. Satisfy baa ka dhigi kari weyday. Waa malyuun quraata, malyuun quraata baa kala babaxsan oo iscaayaya oo qaar tuug noqdeen, qaar marxaba, qaar minaasinayaan.